Si kugu codaynayaan marka.
Me dagaalka Laascaanood waxaan ku haddii beelahaan ahaan baa Somaliland diiday, Samaroon baa inala diiday, Ciise inala diiday, Isaaqa Garxajis baa diiday, iyo Gabooyihii baa diiday, nimankii waxaan ku uri halkaase ayaa diiday, Madigaan waxaan ku uri Toljeclaa diiday, Garxajis unbaa farta lagu fiqay, laakiin beelo badan baa diiday, taana sumaana arkayn.
Geelabaa fadhiya waa xisaabtan horta geelabaa fadhiya hadalkaaga su-aal bay inanta ku weydiisay, su-aasha soo xidh.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed
Haysta hadalka aniga halaydaayo.
Ninkan u daa soco fajay.
Ma waa dham, waa iga dhacdayba madaxweynaha citizen bar in yar baan in cagow in idin ahaan laaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Waxaana dhegeysan mayne.
Ah, okay, ku socda.
Ah, soo dhawo xafajay.
Waar waa ku soconayna are horta dhammaantiin waa wada salaamadii sida u dhan tihiin.
Maxaad ku diidantahay hadalkiisa? Ku soco.
Inaa ninkan horta Habar Yoonis buu ka hadlayo, meel ay Habar Yoonis joogto ma anuu hadal aan ka furan lahaa. Anu waxaan ahay Isaaq marka ugu horeysa.
Waay.
Ma garat?
Taqyaad ka tahay.
Marka labaadna gelabka Isaaq baan ahay.
Ma Arab baad?
Meel aan hubin weligay, meel aan hubin hadal igama tago.
Haashtariga ii dhiib, caaqil.
Ma garat? Haashtiriga hortaydu yaallaa, waa kan.
Maya, adiga.
Anaa kuusoo dhiibay, qaadabo kowdhe.
Waar Isaaqa Isaaq yaad ka tahay.
Gelabka Isaaq baan ahay. Isaaq haddaad doonaysid Habar Yoonis iyo Habar Jecliyo Sacad Muuse ayd kala tirtirnaysaan iyo Somalilandtana adii sheegaysaan, anu Isaaq baanu ka nahay.
Yaa tahay adugu?
Anu waxaan nin Isaaq oo Arabaan ahay.
War haashtariga ii dhiib, haashtariga ii dhiib.
Warood naga tag, Arab lahaan. Ma Arab baa dhegeysan karaa. Tibandheera.
Eeg, eeg inaan
Tushka u cararay Arab iyo Habar Jecla la saaray mise Habar Yoonis la
Maya, waxa weeye eeg, markuu intuu halkaa u baxay hadalka oo 39 jilib oo waxa weeyaan Masacgala iyo reer Malowa sheegay, dee qabiil kasta inuu soo qabsado annagu kan yidhaa. Imanka Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas wuxuu akhriyay ma wax wada jiraa mise qaar baa riwaayada?
Wallaahi.
Waraan kala xishoonno ilmaada ree. Anigu waxaan aqaanay meesha waqooyiga duuduub awowgay u taliyo, waxa weeyaan burka u hayee waxay mulacyadan iyo waxaan lasoo dhisaya. Waraa dhiir renow dee inaa reedhe libaax jabay ha noqon.
Abwaan, abwaan, saakaan
Waxanaad ka sheekeynaysaa
abwaan, saaka xagga tolnimada ku kalaho, tolnimada baan ku maqanay, gobolku markuu dhacaaban ayaan meelaha kale madaxa la geli doonaa. Laakiin saaka waa ku kalahay tolkii.
Ilaahay nin xildiid Maxamed uu kaa dhigaya, waxaan qoolleyd inaad kala suntaysay naga daa Ilaahaaga haddaad garanaysid niw oo bani aadan caadiya noqo oo isgaro. Anigu adiga intaasun baan ku leeyahay.
Areeda too dheer soo dhow.
Aa, war ma la maqlayaa? Waryow, boqolkiina horta waa qol habaaran, ka ooyaya, habarta lafta sidata, ka qoriga sita, ka midida sita, ka fadhiya midi dhabar ka gelinaya. Horta qolkan waa qol nacdalan oo cirka laga soo tuuray.
Dila waad nala qabtaa nacdashi, adaana noo keenayba nacdashi wado.
Marka wardaniyow sidana wuxuu wadaan xaqiiqada way ka fog tahay. Waxyaabo badan baa saa u wadaan jirin.
Maxaad ku diidan?
Inaan waxaan idinku diidanahay, ma garanaysa, kala fogaanshahan reeraha dhexdooda inaanay ka jirin, xaqiiqada realitiga dhabta inaanay ahayn.
Halkee bay ku wada seexdaan?
Haa, inaar waxa weeye nimankani niman wada dhasho bay ahaayeen. Weliba sal shay qaar baa matanaayoo ka kale aanu seexan jirin. Weli waa sidii, dadku waa nool yihiin. Markaa nin yahow bahashan oloshay iyo gubadkan iyo qofkan midida halkan qolkiinanuba horta ka muuqataa sheekadaasi moogta yaa habarta sabaxadaynaysa, habarta lafta sidata, ka waktigii SLMba joogay ee aan ogeynba in dalkii isbedelay. Horta meeshan waa meel cajiib ah.
Yaa. Maxaad tidhi?
Warniyo qolka.
Ma kudaafad baad inaan u hoyatay? Waxay waxaan lagu tusay annagu waxaan maanu aragnay dad caadi oo qodobo caadiya ka hadlaanu haddee gafka naga daayo, qodobkaa ka hadal.
Inaar wallaahi mee qolkiina dawaydaas idinku dushaa saaran tira isma ogina, dadka hoosteeda ka dhegaysana waa yaaban yihiin. Qof qof la heshiisay.
Waa naga tag. Waxaas unbuu ka hadla. Waa ninka.
Ninkan walaal maxaad inoogu soo qabataa? Waa wacilaash.
War Maxamed, qofkan waayo, Ilahay baan ku dhashay.
Waa
Wuu iska keen caayayaa.
Waa habarte waayo.
Waa Habar Jeclo Tarxiim reerka la yidhaa.
Cabdiraxmiin.
Weligay ma
Wareer dee caawa waa laynagu dardarayaa meesha. Ma iska xidhaa qolka.
Nooc walba way soo galeen.
Wariyaa ilaa yaqaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi waa dhiir reer bal noo eg buu geynaan.
Araada tala dhafka bax ya arrintan lay tuur buudka iska gelayaay bal hay qodqodine.
Adiga Qolkan haddii lagugu sawiro cod lagu siin maayo, cararinaada.
Wareedhe horta. Waryaa.
Waxaan qolka u saaranahay inaan laba qof oo isoo raaco oo waxaan ku uri taas tabliiq ila noqdo oo inaan ka helo aan cod ka helo abaan u saarane. Maasha Allah, ku hungoobi maayo.
Ma jirto xag jirka meeshan iskale inaadaro lakat.
Musticidiin insha Allah dhede.
Maxamed, hawl baan yar hayaa, markaan hadlayaa isku kala marar kadib.
War dadkii caadiga haba adaa inaar noo yimi maad hadashid suugow. Baryahan buu caadiga maanu aragay.
Hani baan siriya cod hadalka. Aniga ku soco ilaada.
Allah, Cabdiraxmaan weligay ma maqal, ma dad baa walaal khalad. Ilaahay cafi rabbi raxmaan.
Habar Jeclo, Habar Jeclo ugu jira halka Ayuubka baa la yimi.
Haa, goraya heeriyeysan halkan waa imanaysaa maalindho Maxamedoobe. Baalshuudada diyaarso. War markaa artay dadkan doorashada iyo ee reer Sheekh Isxaaq baa ii maxay hetay ii codaynaya iyo wallaahi waa dhowdhowdin, laakiin kursigaa samada laydiga soo laalaadiyey habeenkii markay seexdaan maanta. Wallaahi bilaahi wadankii baan la hadlayay. Hawadu ma maqashay? Lacagtaas waa la diraya, hawadaa ku dhegtay, hawada wax walba ku dhegtay. Guryihii xataa la iibsanayay waa la joojiyey, kuwii la dhisayay xataa waa la joojiyey. Nin walba kabaha ugu jira waa lagu kala yaacayaa meesha, wax dhaqaaqayaa ma jirtaan kugu uri. Nin walba lacagtiisa reer xataa wuu bedelo, saasuu haystaayo, waa laga soo saartay baanankii, cash baa laga wada dhigtay, waa las wada diyaariyey. Marka meesha dadkiiba ka xidhxidheen dadka doorashada sugaya.
Waraad baad ii salaamaya.
Codka sugaya ayaan anigu ku qoslaa moogtay. Markaa sida caadiga ninkii meeshan kaadi
Waxaa weydiiyey.
Aynantu hadalkaa soo dhigtaa kadib horta balmuud gala. Aan hadalkaasi soo dhig walaala ku soco.
Haye, ninkii meeshan yidhi kaadidaydaan usoo cabay ee sabaayada miisi jiray, suugaga yidhi waan ridi jiray ayaa meeshan jooga. Calan casti baa joogta, dadkoodii kale walaaladoodna way la joogaan. Laakiin nafarkan Sheekh Isxaaq Qarxajiska ee furiya aabihiina haysta ee Isaaqa ismooday ee imkana Oromada loo dalbaday, imkana Oromadii baa soo gelaysa. Waana kiidii sheegay Caaqil Muuseydu guuri waa inay natiijada ku qanacdaan. Ninbaa wuxuu yidhi, magaciisa baa iga lumee, shan qof hadday noo codayso annaga kursiga korayna. Maalinkii dhaweyd buu kusoo daray dhimaygii buu kusoo daray, masuu yidhi ereygaa laga daayo, isaga isqolqoloocnay malaa naagtin baa ku jirtaan malaynaya musaan.
Saleebaan Cali Bile xalow halkan nala saaro.
Haa, waka intuu isku qolqolociye naagta jinkaas ku kacday buu wuxuu yidhi ereygaa laga daayo. Aniguna mid baan ogahoo, wallaahi rag bay ilkuusaa u saliliyoonayaan, magaca Ilaahay saasay u saliliyoonayaan oo laga hortaagan yahay. Markaa horta naftiisaa ku jirta inuu meeshan anigu tartanba ma dhaheen be iska baxban odhan inuu iska baxay ahayd, laakiin rasaastuu yaqaana uu dhaga culus iyo odaygu iyo rasaas bay kaga saarayaan ragaan ogahay. Dee isagaana ugu talagalay dadkii dabayaaci jiray difaaci jirayna way soo dhex yaaceen. Marka meesha dabka laysa saaraya, dee ninkii guuleysan jiran baa guuleysanaya sida caadiga. Laakiin ninka sugaya maanta intuu doorasho loo qabto, iban xataa hadday dhacdaba oo dadkan kale isdhahaan wadanka badbaadiya, ninkanu wuu qaadanaya, wuu is ogyahay. Waayo waxaan uu kasii baaraandigay horaa loo yidhi sumaha iyo sumaha krado. Marka 150 jeer wiigu idigu najitada ku qanca. Iminkana waxaaba laga hadlayo laisku haystay waxa la leeyahay indho ma indhaan ku garana, maalinba maalinba mowduuc nooca baa la keenaa. Marka iska suga kursiga jinka, codka soo dawarsada oo dadka sakhraamiinta leefka ku jiraan seexaninaan cadayanina maadhan bay Garxajis ku dhahaan ala walaala cadnasi, ala walaala cadnasi, ina lillahi wa inaa raajicuun. Sharaftii karaamadii baa magacii xataa Garxajis ka qaadeen. War codka si sharaf leh dadku inay weydiisan jireen, inaguna caqlilana si sharaf leh laisku weydiisan. Laakiin nin nolosha ka dhacay oon saddex ishaba cadayaan nimanka ku tira cod c habeen iyo maalin leef ku jira, Injineer Amiir mid la dhihiyo, qaar horta hoos fadhiista waabaan u qajilaa, kor baan iskaga tuura iyo qaar kaloo badan. Inaad magacaana dadka waxaa dadka aad wax ku weydiisanaysaa noo dhiga, waxaad tirahdaan meelaha kalan kan faastan nahna xisbigaan walaalena, laakiin magacaan iska dhiga. Laa bilaa waan ninaca ku socda.
Waxaan siiyey sugo mid soo.
Ahaayaan haa, waan soo noqday. Waniyow daynaayar ni horta nimankeena Garxaajis inaayar waxay nooga badan maysa mataqaanaa dhagweynta ama mataqaanaa xerta mataqaanaa ninkada badan leh. Imanka qaar baan qols kusoo qabsannay, waxayba taagan yihiinba Ceerigaaba Isaaq baa difaacaya, Isaaq baa le hayaay, war tuur kan waa huwan qaylay wadaan. Warniyow Garxaajiskii.
Abaandhiir reer markuu hadlay ma joogto.
Yaa.
Abaandhiir reer markuu hadlay ma joogto.
Abaandhirina dee waa maqlayay, laakiin dee isagu hadalkiisa yar baan ka soo gaadhay, laakiin dee nin si fiican u hadlaya mu ahayn. Anigu marka hadalkiisa sii dhanaansaday.
Ah, maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday dee anigu ma doonaya meeshan Garxaajis 30-kaa sano meeshan daawada ku ahaa. Yaa adeer, dee nimanka marka run la doonayo mise marka been la doonayo? Yaa adeer, nimankan cadow weeyaan, 30-kaa sano cadowgeena ahaayeen. Dee maanta marka ay yaa adeer nimankaa Dhulbahantaa soo korjibiyey, ma garanaysaa? Imanka 2 sano ka hor laguma lahayn dee maanta sidaa walaalimay walaalayna saaq weyne waxaa laguma lahayn. Waxaa lagu lahaa maxaa samayn kartaa lagu lahaa. Horta hadalka meel baa laga dhananstaa. 2 sano ka hor waxaa lagu lahaa maxaa samayn kartaa. Imanka marka jabeen inay arkeen inay soo jabeenna waxay caawa baarki miisu qofka odhanaya maxaa samayn kartaa, waxaa odhanaya walaalaynay talbaynay Daaroodku waa mid huwan baa ka dagaalamaysa meesha babababa waa shay toole. Anigu waxaan u sheegaya Isaaqan dadkan Garxajis Isaaq la hadli maayo. Isaaq hadday nimankaa la hadli maayo, nimankaa soo fariido, ma garanaysaa? Waxaan la hadlaya nimankan Garxaajis ee aad moodayso in ay umuliyiin umusha marka waxay looda moogta waxaa umushun baa intay taado wallaahi baan mar dambe u noqonayn anigu marka waryaata, ma garanaysa? Ay dhahayso waa bal mudgal waxay marka dhahaysa taado anigu mar dambe u noqon maayo, ma garanaysa? Xanuunka dee foosha, ma garanaysaa? Haddana waxay halkan ka miistaa, ma garanaysaa? Marka nimankan Garxaajis baan la hadlaya. Waa nin heedhe caqli yeesha. 30-kaa sana waxaa tiin reerka Soomaali idinkay sabaroonaya, dhowr reer baa la gumaystaa oo gumaysi ku jira. Yaa Soomaali cidna cid ilaahay bilaahi baan ku leeyahay, reer kastaaba wixii soo wataa, ma garanaysaa? Marka waxaa idiin sheegaya, war haddii aad leedihin Saaq baynu noo meel baan ka wada duulaynaa, war Saaq horta waa duuli jiray, ma jirin weligiina ma wada duulin, ma garanaysaa? Saaq waa tan lagu lahaa markaad 84 ku dagaalamaysa Danood, war daala ka dhacay Danood yahow, ninkii doontaa iska daafacaniyo. Markaasay saaqnimo iyo jir leyd iyo durbaan oo aa la odhan, ma garanaysaa? La tumina halkana waa sibta inaan yar wax ka yidhi reer, ma garanaysaa? War Garxaajisniyo waxaa ma yaqaano. Annagu haddaan wax difaacayno Ceergaabyo magaalada waa difaacaynaa, qof Isaaqa noogama dawadlayna, ma garanaysaa? Eelaa waan la difaaciya, ciidan qaran baa noo difaacayn, futus baa noo difaacayn, annagaa difaacan jirnay weligaa, annagaa difaacan jirnay, ma garanaysaa? Iyagaa difaaci jirnay ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay warniyo Garxaajiso, nimankan Isaaq wanaaggiinna may doonayaan, inaan xumaantiinay rabeen. Markuu Dhulbaanta soo qawiyey uu soo kiirjabiyey, dee ariya kugu dabarooran iska dhici waxta waa dhinaca noqo bedh hooyadaa luusi annaga anagu xoqnay, ma garanaysaa? Dhulbaantana adugu qabiil baa tahay, Isaaqa ka xoqee sidaada ama nabad oo saxeexo ama dagaal ula gal, waa ragnimo taas, waa ti ragga. Waxaa laga dilo aar adigoo Isaaqnimo fushan, Garxaajisnimo fushan, waxa laga dilo aar ama ka heshii, waa ragnimo taas. Laakiin anigu Isaaq iyo waxa igu xoqintay hooyadii lama wasaan ogaya, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya barinimada Garxaajise baryaha waaweyn leeyahay, dee weliba Garxaajisku waa kala diibsan yihiin. Anigu inamadeedaa Burco indhaha nacase oo waxba fahansanay, afar jirkeyga wax fahansan, ma garanaysaa? Inamada Hargeysa intay jumeero tagaan habeenkii, habeenka ku xigana taga mataqaanaa Hiddo Dhowr ee adeerkoodii aabood wax weydiinba, ma garanaysaa? Yaa waxaan leenahay aabihii adeeradii wax weydiiya, taariikhda dib u raaca, halka deegaha wax fahma oo fahma oo muwaafaqada iyo adduunka fahma, ma garanaysaa? Lama rabo dee intaa kasoo karto adigoo habeenoo sheeganaya inaad ninka bilood tahdo waar Isaaq waa Isaaq. Dee annaga waxaa waxa xaafadda laga sheekeeyo, ma garanaysaa? Dumarkayga waxaa ku sheekeynaya nago nagu dhaa war waxay reer ka foornaa warniyo rag baa tiine ismuujiyo adduunka.
Suug hawd inaada waxaan kale ku weydiiyey inaadan suuga waxaan kale inaadan ku weydiiyey, reerkan ma dhakhtar baa? Meeshana nidaam iyo degani baa looguma talagelina, ma dhakhtar baa horta reerkan?
War mid baan ku fahansinaya waay waa Maxamedow, mid baan ku yara sheegayaa inaa dadka dee reerku haddaanu dee reeriyey oo dee aanu dee mid doqoniyo mid nacsiba ku jiro, inaa waanu fahanay oo dee meeshaan ugu barcaan joognaa Somaliland waa garanayeen, labadaa reer cunayeen oo celinayeen amaan daawadayaasha ka ahayn. Xeer waxay gaadheen inaan gaanariyadii eeg dee Somaliland ciidanka waa Somaliland, dee ciidan qaran baa lanoo sheega, soo maa? Ciidanka qaranka waa kala gaar. Waxaana waxa lagu tababaraa Darweyne Sheekh oo waa Garxajiska oo waa kaa lagu tababaraa.
Ilamadan Habar Jecel Habar badha Ethiopia la geeyaa, sanad kasta waxaa la geeyaa 1000 Habar Jecel iyo Habar la geeyaa Ethiopia, ma garanaysaa? Waa 1000 sooco oo Ethiopia taabarta. Taiwan imanka waxbay kasoo furteen oo iyaga taabarta sanadkii. Waa Habar Jecel Habar sooca, qof Garxajis laguma daro, ma garanaysaa? Saraakiishii waxay yidhahdeen waa nin qof Garxajis laguma dare, dee Garxajis ku tashta, ma garanaysaa? Oo dee gaari lama taabare waxaas ku helaysaan haddaa caawa daadashaan bertole ganreydin maaha bertole waa ka hurdaya ninkan qoriga soo la furaa, dhishgaha iyo suuga soo la furo ma yaqaano, maridi yaqaano, weliga waa lagu tababaray, laakiin dees buu ku xidhan yahay oo ciidan qaran buu ku sheegtay, waa Garxajis dhaadhaan dhaadhaan weeyaan, taqaana waa dhaandhaan. Annagu filinka waan soo dhignay, meela kalaanu galnay, ciidamo tababaranay, meel aan ka tababaranay waan ka tababaranay, ma garanaysaa? Yararkaygii oo aan soo tababarnay Burco kusoo celinay loo jooga bayna adeer qaar Garxajiso inaa saajinka ayay kamid yihiin iyo qaar fara badan oo nikinayabaa la dhex galay. Imanka yararkaygii bay Musabixi u geeyeen oo dhowr boqola oo Burco ka kaxaysteen, mataqaanaa mid kastaba dee yararkan waa iska dhaweyn mogti, waa la wada kaxaystay oo wada gaandhiriya Eritrea ka keenay baa imanka Musabixi shay kusoo dhaweynaya badda rabeyni, ma garanaysaa? Marka reerka waa fooraraa, gaandhiriga soo tababarato iyaga gaandhiriga kuma galka tababaratan waxay doonayaan dadka ku shubaan bay qaran iyo waxa intay $100 quraan og soo dilaan bay doonayaan oo ama dhabar ka tugtaan ama ay bahantaa madax u geliyaan, inamadooda ay Hargeysa fadhiyaan iyo mataqaanaa nimcadooda. Markaa waxaan leenahay yaa wanaa Garxaajisow, dee reerka habaar baa iyo reerku ama garamaanta kala qaato, nin kasta wixii safo ama reer dee sidaa reeraha kale khayrkiina noqda oo yihiin caqli ka hoose waan ka baxaya.
Wadani baa sinay, ninka wadani ugu qorata sinay, wadani soo dhow.
Aad baad u mahadsantihiin. Hortay reerkan Garxajis la idhaahdo waxay saarayaan mas-uuliyad aan loo dirsan. Dalkii mas-uuliyad bay iska saarayaan, dadkii reer Somaliland oo dhanna mas-uuliyad bay iska saarayaan.
Joog, waxay Joog, joog, joog.
Waxaa qurux badan.
Waxay yidhahdeen ninku waa qoloma qolamaad.
Anuu nin Garxajis ah oo Habar Yunis. Habar Yunis waxaan ka ahay Muse Cabdalle.
Maxaad hadalkaagu muxuu yahay?
Hadalkaagu muxuu yahay?
Macni ku soco hadalka, de hadal ku soco macni.
Dhegeyso, wayo ku soconayaa. Haddaba reerkaygan, reerkan ka dhashay ee Garxajis ayaan rabaa inaan sheeko sarbeeba idinku fahansiiyo sirta ay dee ummadda dheeraysiisay iyo karaamada iyo burjiga u yeeshay. Warnimo yahow, waxaa jirtay nin iyo oday isdhalay oo odaygu indhala'aa. Kadibna inankiiba aabihii ku yidhi, "Aabbo, inan baan doonayaayoo aan jecelahayo, inantina waxaa igu xidhay faras." Faraskii buu ku yidhi, "Aabba, dee faras ma lihin, xoolana ma lihin, waxba ma haysanay, anna waan indhalaayahay. Faras baa jira, rag fardala baa jiro, magaalo xaggaa inaga xigto oo inta hore inoo jirtay, magaaladaas in tegaynaa marka faraskaagaas ka soo qaadananaa." Kadibna inankii iyo odaygii baa soo raacay, magaaladii bay yimaadeen, reerkii bay soo martiyeen, waa la martisooray, gogol baa loo dhigay, cashaa la siiyey, reerku way kala seexdeen. Markay reerkii kala seexdeen baa odaygii ku yidhi, "Aabbo, xerada fardaha galoo bal ooda ka qaado, ina geli xerada fardaha." Xeradii baa la galay. Kadibna odaygii baa ku yidhi, "Aabbo, faraskan faras walba ii tilmaan oo bal taabo oo farasku qaabka weeg yahay ii sheeg." "Aabba, faraskan uu lugo madooyo, waa cadaan iyo madowba iskugu jiraa, aabba kan maaha. Aabba, kan kale waa cadaan iyo casaan ba iskugu jiraa, aabba kan maaha." Sidii fardihii u waday buu faraskii uu odaygu rabay, odayguna wuu indhalaayey, ayuu faraskii taabtay inankii. Markaasuu ku yidhi, "Aabba, waa kana soo saar, inta kalena ooda saar." Kadibna oodii baa kuwii la saaray, faraskiina dabadii la soo baxeen. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, farasku ha mirto oo ha daaqee, waan yara seexanayaa, faraska bal yara daajiyo, ha daaqsameeyo." Faraskii baa daaqay, reerkiibaa waagii baa beriyey. Odaygiibaa inankii baa yidhi, "Aabba, reerku way soo tooseene, bal de ka kac hurdada oo faraskiina uu mirtaye inaga saar." Waa ka ku yidhi, "Faraska inoo geejiyo." Faraskii baa loo geejiyey oo inankii odaygii baa faraskii la soo baxsatay. Fardihii meesha ku xaraysnaabaa laga soo daba kaxaystay, shan fardeed. Kadibna faraskan ay wataan faras special buu ahaa. Odaygiibaa inankiibaa ku yidhi, "Aabbo, faras laba fardoo madmadoow oo dheeraynaya ayaa dabadeena kusoo jira." Markaasaa odaygii ku yidhi, "Aabba, fardaha madmadoobay dhirta gaagaaban boodada kuma fiicnay, xagga dhirta gaagaaban u baydh." Kuwii madmadooba halkaasay ku hadheen. Haddana wuxuu ku yidhi, "Aabba, laba kaloo cadcad ayayna daba socdaan." Markaasuu ku yidhi, "Aabba, xagga tamuuxda ee bannaanka ah ee ciiddu ku badan tahay xaggaa u baydh." Xaggaas bay labadaasna ku hadheen.
Haddana wuxuu ku yidhi, aabba, saddex farasle oo kan ay wadanno u dhigma ayaa ina daba socda. Markaasuu ku yidhi, aabba, saddexdaasna mirtuu ku dhaafayaae faraska eriyo oo dhangadee. Sheekada dulucdeedu, faraskana mirtii uu mirtay buu ku dhaafay wixiiyo farda ahaa iyo raggii watayba. Marka sheekada waxaan uga jeedaa, anigu meega sida loo qaato TikTok oo ku cusubahay, mana aqaanin sida meega loo qaato, laakiin sheekada waxaan idinku fahansiinayaa inaanu cid kasta mirta ku dhaafayno haddaanu nahay reerka Garxajis la idhaahdo, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka Wadani. Intaasaan idinla wadaagayey. Taa laba sheekadaa marka laga soo gudbo mid kale.
Sheekada waa sheeko. Haye.
Sheekadaa marka laga soo gudbo, mid kale idiin sheegayaa.
Waa sheeko kale.
Maya, waa siyaasad baan idiin sheegay. Sheekada sarbeeb bay ahayd, ninkii fahmina uu fahmay, ninkii aan fahminna dee isagay u taallaa. Laakiin mid siyaasada oo danta reer Somaliland iyo danta dee ummadda Somaliland wada degta baan u sheegaya, ayaan halkan ka sheegaya, idinkana idinku baraarujinaya. Niyahow, Xamar ama koonfur ama dowladda Soomaaliya in jaarka nahay muddo badan bay ololeysay. Markii dadka waqooyiga dega ama reer Somaliland la dhahdaa kasoo tegeen baa nabad ugu dambeysay. Ummadduna way ka qaxday Xamar, ilaa xataa la-aanna way ololeysaa. Ummaddaasna virus bay qabtaa, meel laga haystana ma garanayaan. Way tashadeen, go'aamaanay gaadheen, ashkhaas gooniya baana maaragtay u talisay. Waxaana go-aan lagu gaadhay in dadka reer Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen dee inaan hoosba usoo degayno, hore unu u soconayo, oo dadku horumar gaadhayaan, oo dadku wax baranayaan, oo dadka reer Somaliland aanay ahayn dad lamida Soomaaliya oo dhan oo sbeshala, in la nusqaamiyo oo la dumiyo baa loogu talagalay. Marka hortay dhegeyso, hortay waan kuu sheegay, waan kuu abtirsanaya haddii xitaa qabiilkaygu aan sheekadan wada aan idiin sheego.
Muuse Cabdalle ka
Hortay waan kuu sheegaya waxaan aye haddaan shaki galay TikToka nasabiyadda la iskaga saaraa, laakiin waan idin qancinayaa ee yara dhegeysta. Soomaaliya waxay go-aan kusoo gaadhay inay dumiso Somaliland oo ah hab qabaa'il ah. Habka keliya tee lagu soo weerari kara Somaliland lagu dumin karaa waa
Waa ilaa. Anixmo. Cumar soo dhow.
Horta reerka maxay inoo sheegtaan naas?
Cumar indhay soo dhow. Cumar soo dhow weyn adeer.
Ar shuuxi ma qaaday, shuuxi ma inaga qaaday? Waa caadi wey. Ilaahow meel nooga hagaaji baa la idhaa sheekada, ma garatay? Waxaana ugu muhiimsan waxa markaa taagan ama dadku ay sugayaan inaan laga hadal. Anigu ninkaasi codweynaantiisa iyo hadalka araartu ma garanaysaa u soo maray iyo oday indhala iyo waxbaa halkan la wadwaday siduu lahaa buu yidhi Soomaaliya aynagu soo duushay. Wareede waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi wuxuu yidhi hadday tidhaahdo anaa kaa yar waa laga dhegeystaa, hadday tidhahdo cirkaan taabtay waa laga dhegeystaa, hadday tidhaahdo baddaan quusay waa laga dhegeystaa, hadday kolka gaarnimo sheegatay faanka damin weydo waxaa lagu yidhaahaa bullay shaahi noo kariya shaahay samayso, hadduu aalad noqon waayo kolkaa been inay sheegtay ayaa lagu ogaadaa. Iminka waxay soo rafataba laba mid hadday ka hadasho qarankaa lagu soo duulay haddaad ka maqashid iyo haddaad ka maqashid waxa weeyaanay waynu helaynaayo amuuru way sakhiran yihiin oo way sallaxan yihiin. Labadaaba wuxuu kuu sheegtay waa beentii, waa been weeye, waa heego niqaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabay.
Soo dhow.
Waraad baan idin salaamaya yara sii.
Abwaanka soo dhigo horta sug weyn adeer. Abwaanka soo
Okay, naadar, haye haye.
Ha soo waaba soo dhigayaa mid qurun baan horta ka dardaarmay. Wararta soo dhawow Suldaan Cabdigeyr baa yimi, hadduu dee shir yahay buu sooraan, hadduu shir yahay. War waxa weeye Maqaarikoo dhawata inoo yimi. Wararta wuxuu halkii dhalin leeyahay, wuxuu yidhi korya hereysana halkan waa soo maray.
Gacanta kaga dhacay.
Ma adiga dee wixii uu dhiirana sheegayey ayaa Ilaahay inoo qaaday oo midhmidh bay noogu yimaadeen. War marka hadalka kusoo dhawaada waxa weeyaan ilmaada reyaal midun yaynaan ilaawin. Mid qura la isku dayayaa in horteenna iyo gadaalkeenba laga tirtiro oo waxa weeyaanay si yaro dhuuban laynoogu qurxiyo layna liqsiiye. Waxaa meel uga soo wada jeesataan heega iyo heega kalkaal waa isku mid, faracas iyo heego waa isku mid, waayo labaduba danta aad leedahay iyo ujeedka aad doonayso inaad dadkaaga tustid ayay ka soo horjeedaan. Waa isugu kaamid adiga. Gaalka iyo gaal raac waa isku mid. Waa halkii daraawiishta. Hadalka waa idinka baxaya kolley, hawl yar baan anaga laftaydu gaadgaadaya. Markaa waynu wada joognaa haddii Ilahay yidhaah.
Haa, war dhammaantiin abwaan farsame iyo inta kale golaha ila saaranba, dhammaantiin habeen wanaagsan. May horta kolley dee qolkan wuxunbaa loo soo furaa in wax inoo dana inta ugu badan oo danteenna ah iyo mustaqbalkeenna, dee wixii jiritaankeenna ummadnimo inoo wanaagsan. Warniyo horta xalayto waxaa idinkaga tegay, horta aan idinka dabageynayaa dee arrimihii aanu haynay mar walba soo jireenka ahaa. Xalayto horta waxaa soo korodhay inaa maqashan maahaane, habeenadoo dhan waxaa joogtay qoladii DP World oo wadanka si qarsoodiya ku joogta. Qoladiina waxay doonayaan inay heshiiskii berigii hore ay galeen dee qolyahan maafiyada ay la galeen waxaa ka mid ahayd in ciidan u khaas oo ilaaliyo oo iyaga ilaaliya in loo sameeyo. Marka habeenadan oo dhan waxaa wadanka si qarsoodiya ku joogay qoladaasaa ku joogay. Waxaana la rabaa imanka in ciidankii loo sameeyo oo meeshaa ilaalin lahaa. Habeenadoo dhan arrintaasaa lagu mashquulsanaa. Ciidamadaasna niyo kulli anu markii aan maqlay ee si badan anu u garab galay ee ma garanaysaa meelo badan laga riday ciidamada qayb ka mida waa tababarkoodii waa loo soo xidhay, waa la qalabeeyey, iyagoo dee shirkaddaa yar ilaalinaya, weliba iyagoo laba reeroo keliya ka kooban oo inta kale reerahan Somaliland dega inta kale laga ilaaliyey. Ila marka horeba DP World marka horeba laba xaafadoodba shuraako ku ahay ma ahayn, shirkad ummadi leedahay ma ahayno, ama wax dee system dowladnimo la mariye ma ahayn markeeda horeba. Marka niyo arrintaas horta arrintaasaa horta idinka dabageenaya. Horta arrintaas waa jirta, arrintaasaa ku ogaada. Maalin dhowna waa maqli doontaanoo kolley dee waa maqli doontaanoo kolley xogteeda suuqa isaga soo bixi doontaa. Niyow in kalena waan ku daraya waxa weye, inta kale aan ku daraya waxa weeye, dhanka kalena waxay rabeen ayaamahan oo dhan waxaa lagu mashquulsanaa magaaladii barakeysneed ee Ceerigaabo ayaa horgallo waaweyn inta la dhex dhigay ayaa maalin walba jabcado maran laga dhex tumaya magaalada, sidii Ilaahay dee ma garanaysaa tooda u qaadayo oo ma garanaysaa jabcadahaasna waxaa leeyahay war kuwa jabcadaha la wareegaya, war meeshaas waa meel barakaysan wallaahi inaanay magacii Ilaahay halka meeshaa doofaarka dhex istaagaa macluhu ku dhintaa, ma garata. Marka waxay leedahay reer adunku ha ku dhimanin, waan leenahay doofaarada meesha dhex taaganna waxaan leenahay ha ku dhimanina meesha, waxba kama hirgelayaan waxaana wadataan. Waa meelaha keliya Soomaali dhulka ugu barakaysan bay ka mid tahay. Marka aad ha ugu mashquulina waan leeyahay. Kolley dee iyagu way isku dayayeen intii karaankooda inay maalin walba meesha dhiig ku daraan, laakiin waxaan leenahay Ilaahay dhiiggaa dhiigooda dhankooda ha ku celiya baan leenahay. Kolley siduu ugu celin jiray Ilaahay waa yaqaanaa daalimiinta, ma ogta farsamadooda Ilaahay daalimiinta si wanaagsan buu u yaqaanaayo, iyagu dib ugu celinaya. Marka kolley gondihiina ka bilaabantaan leenahay intaad ummad kale ku maran tihiin.
Ku maqantiin masha waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan, soo dhow dhamacow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamaya marka hore. Caaqilka iyo hogaamiye aad baan u salaamayaa, abwaan farsamana aad baan u salaamaya, dhammaan aad baan u salaamaya Cabdigahayr. Kolley waxa weeyaan arrimuhu iska soo cusboonaanayaan oo maalin walba waxa weeyaan waa iska nolosha iyo waayaheeda in maalin walba wax cusubi jiraan. Maantana Maxamedow, arrinta Ceergaabo mar baynu ka yaraha hadlayno, inkastoo uu internetku iga go'ay.
Midda kale aan ku waxa weeye, dhammaantiin waxaa jirta Axadda wiiga soo socda, Axadda labadii golo baarlamaan buu iyo iskugu yeedhu hortegaya. Muxuu sheegaya?
Si fiican, si fiican. Kolle wuxuu kala xaalaya intii waxa weeyaan arrimaha doorashooyinkii waxaas buu doonayaa inuu carqalad geliyo. Faysalla maanta waa hadlay oo dee waa kii maxay tahay shalay waa kii hadlay arrinta maxay tahay si fiican u dhigay, yidhi 13-ka December.
Kordhin ma dalban karaa?
Niyow, dee maqaaxidu waa maqaaxidu iska leeyaha, uu dalban karaa isagu, laakiin cid baan ka yeelaynin. Wuxuu u dalban karaa, wuxuu odhan karaa maxay ahayd toy sidii aynu isku ogeyn waxba iska bedelay oo bahasha indhaha lagu gelayaa, iyaduna waqti bay qaadanaysaa. Waxaan meesha fadhiyaana odayaashan guurtiduna waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Marka isagu kolley dee siduu jecel yahay, ilaa waxa weeyaan af aanad lahayn iyo ficil aanad lahayn midna ma maamushid. Isagu sida uu jecel yahay wuu samayn karaa, wuu dhex marsan karaa. Laakiinse maxay ahayd toy ciddii ka yeelasay meeday baa isweydiin leh. Bal hadeeganaad waxa weeyaan inagu kolley halgamayaal baynu nahay, xaqudirar baynu nahay, halkana acmaal khayriya baynu ka wadaayo isku toosino oo maxay ahayd toy sidii aynu dee rajiimka xun meesha uga qaadi lahaynun ee aynu isu dhaafin lahayn ayaynu falowgeeda ku jiraa. Marka waxaan ku darayaa un waxa weeyaan kolley war naga dhammaan maayo inta arrin u yaalla rag, maxay ahayd toy xogdoon iyo wardoon ka dhammaan maayo. Nin walbaba waxaad isku daydaa maxay tahay wixii update garayna ee aad og tahay ee aad soo aragto, aad soo maqasho, kolley inaynu isula nimaadno oo aynu yeelano. Anigu waxaan sheegayaa un waqti aynu samaysano jadwal ah oo aynu marna is update garayno, marna maxay tahay arrimaheena kaftanka aynu galno, mar aynu galno arrimaha siyaasadda, laakiin ka maarmi mayno inaynu jadwal samaysano oo aynu maxay tahay waqti aynu kala war qaadano oo aynu laabta isaga warrano aynu yeelano. Maxamed Caaqil, marka kolley adaa hogaamiye noo ah arrintaa, waxa weeyaan adaanu ku daba fadhinaa, adiga inoo nidaamin doona insha Allah bismillaahi kariim oo balaankeeda iskale. Waxaan ku darayaa uun arrintaa u dambeysay inankaasi soo hadal qaaday ee ahayd maxay tahay DP World iyo maxay tahay
ciidanka la sameynaya ee halkaa ciidanka ugu sameynaya muddo.
Absolutely. Waxa weeyaan kolley ciidankaasi de waa jiraayo, way la raageen bayna mar hore samaystaan bay ahayd. Laakiinse maxay tahay dee ciidamada dalka oo dhan baa laysku dayayaa xataa in la afduubo oo la idhaahdo annaga noo shaqeeyo, si gaara nagu shaqeeya. Nacda lawaba DP World iyo maxay tahay Berbera iyo dekad yar. Waanu ka filanaynay taa mid ka badan bayna samaystaan, inaguna diyaar baynu nahay, waxay doonaan ha samaystaan. Ta Ceerigaabaan u yara gudbayaa. Ceerigaabo waxa weeyaan baryahanba hawsha waa la waday. Waxa weeyaan waa la kalinkilinayaa, waxa weeyaan in maxay tahay bahashu dab bay saarantay, waa la karkarinayaa. Waxaa la doonayaana wax kale maahe, waxa weeyaan in ay hawshaasi si dhaqsaa u bilaabanto. Adigana maxay tahay dagaalka sidaa aad ku gasho oo de waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo cidda degan iyo xaalku siduu yahay waynu ka warhaynaa. Markii Ceerigaabo lasoo weeraro waanu ku khasbanay inaanu dagaalka galno, in maxay tahay cidda soo weerarta laga difaaco waa qasab weeye. Marka waxa weeyaan iyaguna ujeedada ay ka leeyihiin waxa weeyaan oo keliyata in dagaalkaa la geliyo beelweynta Garxajis oo meelun lagaga furo. Waayo sababtaa iminka sanadkii u dambeeyey waxay ku dadaalayeen inaad dagaalkaa gasho. Sanadkii u dambeeyey oo dhan waxay ku dadaalayeen inay sanadkaa gasho, inaad gasho. Laakiin aniga waxa shaki weyn igaga jiraa bahashan la karkarinayo, fajidan la walaaqayo, cidda iyada lafteedu Ceerigaabo degan ama nawaaxigeeda degan ee degaanka u leh inay fahanto oo ay la shaqaysaabaa qurux badan oo ay wixii maxay haytoy dee fahankooda u dheeraado. Laakiin haddii caadifad iyo ruwaayad iyo maxay haytoy gobolka Sanaagna waa caynkaa, halkaa iyaguna ay jamaahiirtu kasoo idhahdaan, dee waxa weeyaan macnaha iyagaa ugu talagalay in aanu dagaalka ay gasho beelweynta Garxajis oo ay maxay haytoy halkaa hawsha ka bilaabanto oo aynu saa isugu dhacno. Waa haddii ay lacag laba dhacda baan ujeedaa. Bal adeega Muusena waxay u fududeeyeen iyo Heego iyo intii maxay haytoy wacagaa ku qaataba in dagaalku uu ballaadho oo bahashu dee ay faraha ka baxdaabay u fududeeyeen baan leeyahay. Arrintaa waxaan u dirayaa maxay haytoy Firdhiye laftiisa halkan kala hadlaya, aniga laftaydu Firdhiyaan u diraya. Firdhiyo, arrintaa inaga hubso, ha degdegin. Waxaad samaysaa maxay haytoy Muuse wuxuu doonayaa inuu dumiyo tan aanu joogno, ta aad joogtana inuu dumiyaabuu doonayaa, annagana inuu dagaalna geliyaabuu doonayaa. Bal hadda eeg, waxa weeyaan haddaad u fududayso hawshu way nagu ballaadhanaysaa. Markaa Firdhiyow, adna waxaad tahay muxuu ahaayey maamul curdina oo cusub baa tahay, hawlo badan baa kuu yaala.
Inaad howlaha kale badana kuu yaala ku mashquushaabaa qurux badan, laakiin haddaad istidhaahdo bahasha aad degdeg ku wado oo aad ku kaxayso xawaaro sare, dee waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa iska caabin xoog badan baad la kulmaysaa. Marka arrintaa inaga hubso baan leeyahay. Isagana intaasaan baaqan u diraya waa intaa. Qolyaha reer SSC xalay toole anigu saacadii dambe markii aan shaqan ku jiray, qol yaroo halkaasa oo ay inanteenna maxay toy Foosiya Khaatuma haysato ayaan cabaar joogay. Dood kulul baa ka socotay oo aad u kulul. Doodaasi waxay ahayd maxay toy dagaalka ma gallaa oo Ceergaabo ma gallaa mise ma gallo ayaa la isweydiinayay. Waxaa la isku dayey maxay toy niman dhalinyara oo aan isiri maxay toy looma aanayn karo inay beel dee maamulaan ama ay meel beel matalaan ama iyaguba ciidan yihiin, laakiinse waxay isku dayeen inay kicin sameeyaan iyaga oo leh Warsangeliyow dagaalka gala, Warsangeliyow caynkaa sameeya, deegaanka ugu badan baa leedihiin, hawl noocaasa. Taa macnaheedu waxaan uga socdaan waxa weeyaan haddii la helo dhalinyar badan oo sidaa guubaabin dagaal iyo hawl bilowda, hadday dee inagu soo badato oo ay saa u socoto, dee bahashu way nagu kululaanaysaa ilmaadeerayaalow ama hartiweynow. Inta aydu dacwada iyo balaayada daciifka ay sirriinaysaan, arrintu way sahlan tahay oo waxa weeyaan dee idinkuna libinta waa haysanaysaan, laakiin baasha haddaad isku ballaarisaan, dee libintu waxa weeyaan rag bay dhex maraysaa. Marka ninkii hantiyuun baa yeelanaya marka dambena. Taas waa taa. Waanaan ka baxayaa taas oo waxa weeyaan Ceerigaabo arrinteeda waxaan leeyahay war ilmaade rayaal, nabad baa lagu wada degan yahay, nabadda aynu maxay tahay hawsha ku wadno, wadahadal aynu ku wadno, arrimaheena aynu dhammaysano. Dee nin walibana halkuu degan yahay uu garanayaa, cidi u sheegi mayso. Iyo inaan bahasha isku khaldin oo aynaan saa'id diidayn waa waxa Muuse eeday waxaas iyo shaydaanka iska naara. Waxaan usoo noqonayaa uun tan Somaliland iyo howlaheeda. Maxamedow.
Inaad intaad ka bixin halkaa su-aal makaa weydiiya?
Ha, in adeer.
Hortay aniga fikirkayga waxay la tahay iyo adiga say kula tahay baad jawaabhaan igu soo celin. Iminka Khaatumo waa maamul cusub, wixii ciidan ka dhintayna weyn ogeyn. Macquul ma noqon karto inay Ceerigaabo weeraraan, laakiin.